Israa'iil oo diyaaradaheedu dagaalka duqeymo culus ay ka wadaan koonfurta Dimishiq, xilli halkaasi ay ku rakibatay qalabyo sirdoon, iyo ciidanka Suuriya oo isku dayaya qalabyadaasi sirdoon in ay burburiyaan. Hay-adda Atomikada Adduunka oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay bilaabeen baaritaano ay ku sameynayaan xarumaha nukliyerka Iiraan, iyo Iiraan oo arrinkan ka jawaabtay. Haddaba maxay tiri Iiraan? Dowladda Turkiga oo goordhoweyd soo bandhigtay in nidaam difaaceedka Steel Dome lagu hubeeyey ciidanka xoogga Turkiga, iyo Turkiga oo u ballan qaaday saaxiibadiisa in aysan ka cabsanin cadowgooda. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoo like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidan kumandos ah oo Israa'iil ah ayaa goordhoweyd iyaga oo wata markaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano waxa ay ku degeen xero milatari oo runtii aad u weyneeda, xilligii Bashaar al Asadna aad ay u isticmaali jireen ciidanka cirka, oo ku taalla koonfurta caasimadda Dimishiq, laguna magacaabo Al Kiswa Military Base. Xeradan ayay waxa ay galeen ciidanka Israa'iil ee kumandoska iyaga oo wata ilaa iyo afar helikabtar. Halkaas waxa ay baaritaan ka wadeen muddo 2 saacadood ah. Waxaa halkan sidoo kale ka dhacay inta aysan ciidanku tegin ka hor duqeymo xoog leh oo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Kadibna waxaa xigtay in ciidankan kumaandooska ah ay halkan ku degaan, iyada oo ay ahayd maalnimadii markaasi Talaadada markii halkan xeradan laftirkeeda ciidan ka mid ah ciidanka Suuriya oo ku sugan ay duqaysay diyaarad drone ah, halkaasna ay ku qaarijisay ilaa iyo sideed askari oo Suuriyaan ah. Balse ilaa iyo sideeddii askari meydkooda lama qaadin, maxaa yeelay Israa'iil oo halkaasi duqaymo ka wadaysay markii loo soo dhowaada askarta. Caawa si toosa ayay xerada u gashay, waxayna ku sugnaayeen ciidanka howlgalka u fulinaya Israa'iil muddo 2 saacadood ah. Halkaas waxay ku rakibeen qalabyo sirdoon oo dhinacyo badan ay markaasi kaga rakibeen xerada, iyada oo intaa kadib ay xigtay in mid ka mid ah askarta Suuriya uu markaasi u yeeray askar kale oo tiro badan, isaga oo arkaya qalabyada halka ay dhigteen ama ay ku rakibeen ciidanka Israa'iil ee halkaasi labada saacadood ku sugnaa. Sida Aljaziira loo sheegay, ciidanka Suuriya ayaa ku soo baxay goobta iyaga oo markaasi bilaabay in ay burburiyaan dhammaan qalabyadii sirdoon ee halkaasi Israa'iil ay ku rakibtay. Si kastaba ha noqote ee waxaa meeshii ka dhacay mar kale in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay goobta gaaf wareegaan, ayaga oo duqaynaya ciidanka Suuriya ee u soo dhowaanaya qalabyadaasi si ay u burburiyaan. Balse ciidanka Suuriya ayaa goordhoweed waxay adeegsadeen farsamo la yaab leh, taasoo si dhammaystiran loogu burburiyey inta badan qalabyadii sirdoon ee halkaasi lagu rakibay. Gudaha Dimishiq waxaa ka socda shir xoog leh oo dowladaha Carabta iyo dowlado kale ay markaasi maalgashiyo kaga samaysanayaan gudaha dalka Suuriya, iyadoo shirka lagaga dhawaaqay in Suuriya hadda ay u jihaysan doonto maalgelinta dhanka amniga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka Suuriya. Balse Israa'iil ayaa waxa ay u warantay walaac xoog leh oo ay ka qabto in Turkiga uu Suuriya ka dhigo dowlad awood badan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreeya Israa'iil ayaana si toosa ula wadaagay jaraa'id ka soo baxa gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale ay markaasi bilaabeen madaxda Israa'iil in ay fariimo u diraan madaxweyne Axmed Al-Shara, madaxweynaha dalka Suuriya, iyada oo digniinaha ay ka mid tahay duqeymaha caawa ka soconaya koonfurta Suuriya oo ay ciidanka Israa'iil diyaaradooda dagaalka ay sameynayaan. Dhinaca kale, waxaa jira dhexdhexaadin Maraykanka uu dhowaan bilaabi doono oo u dhexayn doonta Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana Netanyahu uu codsaday Axmed Al-Sharac in uusan ku soo darin qodobada dhexdhexaadiyaasha Maraykanku ay miiska soo saarayaan buuraha Golan Heights, oo uu sheegay inay ka sabarto Suuriya, iyada oo la ogsoon yahay heshiiskii 1967-dii inuu dhigayo in labada dhinac markaasi ciidan la kala dhex dhigay, iyada oo buurta Golan Heightsna Aysan Israa'iil sheegan karaynin, maxaa yeelay inay xoog kaga qabsatay Suuriya laftirkeeda. Hadda caawa waxaa soo baxaya in Israa'iil ay duqeymaheeda laba jibaartay, iyada oo dhanka koonfureedda ay xaafadaha Quwanteera iyo kuwo kale oo tiro badan ay ciidamo Israa'iila u soo daadanayaan. Dadka shacibka ayaana aad walwal u dareemaya, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay si isdabajooga 48-dii saac ee u dambeysay koonfurta Suuriya ay markaasi ka wadeen baaritaano iyo duqeymo xoogle. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, hay-adda atomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA, waxaana hay-adda hogaaminaya madaxa lagu magacaabo Rafael Grossi, waxa uu goordhoweyd ku dhawaaqeen in si dhammaystiran ay shaqaalaha hay-addan ay u bilaabeen baaritaanada ay ku sameynayaan xarumaha nukliyerka Iiraan. Iiraan waxaa maalnimada beri ah laga cabsi qabaa waddamada E3, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku inay cunaqabateen horle ay saaraan Iiraan, maxaa yeelay diidista hay-addan atomikada adduunka shaqaalaheeda oo ay Iiraan iska raacdaysay iyo wadaxaajood laga galo hubka nukliyerka oo looga cabsi qabo in Iiraan ay gacanteeda markaa ku dhici karayso. Haddaba hadda waxa soo baxaysa in shaqaalaha baarayaasha ah ee hay-addan ka socda atomikada adduunka ay si dhammaystiran shaqadii u bilaabeen, balse goobaha ay aadka u doonayaan inay baaritaan ku sameeyaan ay weli markaa gaareen. Goobahan waxaa ka mid ah goobihii la duqeeyey intii uu socday dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan, kadibna Maraykanka uu dagaalka ku biiray, iyadoo diyaaradihiisa dagaalka ay duqeeyeen Isfahan, Natanz iyo Fordow oo dhammaan ah xarumo nukliyar oo macdanta yuraniyamka lagu bacrimiyo. Hadda waxay sheegeen goobahaas oo ay rabeen inay baaritaan ku ogaadaan bal duqeymaha inay si dhammaystiran u burburiyeen iyo in kale in markaasi aysan weli helin. Dhanka Iiraan waxay sheegtay in wadaxaajood ay diyaar u tahay oo ay ka gasho hubka nukliyerka, laakiinse aysan markaasi rabin wadaxaajoodka Maraykanka oo ah mid markaasi maalaayacni ah, balse waxay shuruud uga dhigtay in wadaxaajood ay diyaar u tahay oo ay keliya ku xiran tahay in loo damaanad qaado in wax tallaabo milatari ah Maraykanka uusan qaadeeneen. Dhinaca kale, wadamada E3 ayaa aad culays u saaraya haddii ay dhacdo in wadamadan cunaqabateen horle ay saarto, waxaa gebi ahaanba burburaya dhaqaalihii dowladda Iiraan, waxaana laga yaabaa culayska hadda Maraykanka uu saaray in ay sii laba jibaarto cunaqabateynta ka iman karaysa dhanka wadamada E3 oo doonaya in miiska wadahadalka Iiraan ay ku soo laabato, hay-adda atomikada adduunka shaqaalaheedana ay u ogolaato dhammaan xarumaha nukliyerka lagu bacrimiyo waa macdanta yuraniyamka lagu bacrimiyo in si dhammaystiran loo baaro. Si kastaba ha noqotee, ku dhawaaqistan waxay ka dhigan tahay in Iiraan siyaasaddeeda weli ay markaasi aad u jilicsan tahay oo aysan doonaynin dagaal ay la gasho Israa'iil, Maraykan iyo waddamada reer galbeedka. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, dowladda Turkiga waxa ay goordhoweyd ku dhawaaqday in gebi ahaanba ciidanka Turkiga lagu hubeeyey nidaam difaaceedka casriga ah ee Turkidu ay farsameeyeen ee Steel Dome. Waxaa intaas kaaga sii daran in marka laga tago ciidanka Turkiga ay gebigoodaba hadda ay gacanta ku hayaan oo ay dalkooda ku waardiyenayaan nidaam difaaceedkan casriga ah, waxaa kaloo jirta in saaxiibada dariska ah sida Suuriya iyo kuwa kale ee Carabta aysan haba yaraatee wax walwal ah aysan ka qabin nidaam difaaceedkan Turkiga uu soo saaro, maxaa yeelay waxa uu ka hortegayaa khataraha cadowgooda. Israa'iil iyo Turkiga ayaa hadda isku haya gudaha Suuriya, waxaana Suuriya laga cabsi qabaa inay gacanta ku dhigto nidaam difaaceedkan oo awood u siinaya gebi ahaanba in meesha uu ka saaro hawadii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay iska soo galayeen iyo sidoo kale kuwa droniska ah. Saas la ajligeed, walaac xoog leh oo Israa'iil soo wajahday waxa ay hadda bilowday duqeymo isdaba xiga 48-dii saac ee ka geysanaysa gudaha Suuriya. Waxay sidoo kale la hadlayaan waddamada Carabta sida Sacuudiga oo aad saameyn ugu leh arrimaha Suuriya iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac, waxaana ay Israa'iil aad u doonaysaa in meesha laga saaro markaa awoodsiinta uu Turkiga siinayo ciidanka Suuriya. Laakiinse Turkiga waxa uu fariinta goordhoweed uu diray uu sheegay in Steel Dome gebi ahaanba la geeyey goobaha Turkida ciidanku ay joogaan oo dhan. Dhinaca kale, saaxiibada ayaa loo geyn doonaa Turkiga saaxiibka la ah ee xulafada ah, kuwaasoo hadhow awood u yeelan doona inay isdifaacaan. Turkiga waxa uu Israa'iil ku eedeeyey in ay doonayso kala qaybinta dadka Suuriya, Iyada oo Israa'iilna ay iyadu leedahay maadaama xuduudkiisa gobollada ku teedsan Turkiga ee Suuriya uu laleeyahay uu asaga amnigiisa halkaa ka ilaashanayo, anigana koonfurta ayaan amnigeyga ka ilaashanaya oo khatar aan ka cabsanaya maadaama ay dhankeyga soo xigto. Waxayna halkaa ka wadaa duqeymo xoog leh. Ciidanka Israa'iilna habeen iyo maalin waxay u daataan xaafadaha halkaas iyagoo dadka xirxiraya. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin, channelkeenna subscribe saaro. Mahadsanid daawade.